Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Alxoriya News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aamintan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah laba ka mid a madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya oo ku gadoonsan dal kale, sababta ay u maqan yihiin iyo baaq ay usoo direen dowladda Soomaaliya. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba ogow daawade waxa uu khilaafkaasi salka ku hayo. Gobolka Banaadir waxa uu go-aano culus ka soo saaray dadka u geeriyooda caabuqa COVID-19 xilli xaaladda dalka Soomaaliya ee caabuqaasi ay kasii dareyso. Mas-uul ay dowladda federaalku u magacowday xil sare oo durbo afka furtay, digniin culusna soo diray. Ciidanka dowladda oo dagaalyahanada Al-Shabaab kala wareegay deegaano cusub oo kamid a gobolada dalka. Cabsida laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle oo sii korodhay iyo qayladhaan kasoo yeedhaysa deegaanada Hirshabeelle. Caalamkana daawadayaal waxaan idinka haynaa oo aad daawan doontaan Mareykanka oo Shiinaha digniin culus mar kale usoo jeediyey xilli xiisada ka dhexeysa labada dowladood ay cirka isku sii shareereyso. Qodobadaasi daawadayaal iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin hayaa ee soo dhawaada. Haddii ay kuu tahay markii koowaad eed aragtay janalkan, fadlan subscribe ino saar. Aynu ku bilownay saaxiibayaal hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, cabsida caabuqa coronavirus dunida oo dhan saameyn ayuu ku leeyahay xilligan, waxaana taagan guud ahaanba isku socodkii caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dalka Turkiga ay ku gadoon yihiin labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan oo nasiino iyo shirar siyaasadeed u aaday dalka Turkiga ayaa ka hor inta aysan soo laaban waxaa dalkaasi ka bilaabmay COVID-19, iyadoo kadibna dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya joojiyeen duulimaadyada caalamigaha. Wararka qaar oo soo gaadhaya warqabadkeena ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay u dirto diyaarad soo qaada labada guddoomiye iyo xildhibaano badan oo dalkaasi kula xayiran. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga ah ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan ay fududeeyaan soo laabashada mas-uuliyiintan oo muddo dheer halkaasi ku qaatay, sida ay sheegeen xildhibaano kale. Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka 10-ka dal ee ugu sarreeya islamarkaana saameynta weyn uu ku yeeshay cudurka faafa ee COVID-19, wuxuuna xidhay xuduudihiisa badda, beriga, cirka iyo sidoo kale meel walba oo laga soo galo, waana sababta keentay in mas-uuliyiintaasi ay soo laaban waayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale tilmaamtay inay jirta cabsi soo wajahday mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi, oo ay tilmaameen inay ka cabsi qabaan inuu caabuqani raad ku yeesho maadaama muddo dheer ay halkaasi ku sugnaayeen. Wararka qaar ee naga soo gaadhaya qaybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaano ku hareereysan ayaa tilmaamaya in qarax xoogan oo degdeg ah uu ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Awdhiigle iyo sidoo kale deegaan kale, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu dilay ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka. Ma jiro faahfaahin dheer oo kasoo baxay qaraxaasi, balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warar lagu kalsoon yahay oo soo gaadhay warqabadka warbaahinteena ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Hirshabelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Warqad 2 cisho ka hor kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu joojiyay duulimaadka deegaanada Hirshabelle ayaa la sheegay inay ahayd mid lagu hor istaagayay diyaarad ku wajahneyd Jowhar si ay usoo qaado guddoomiyaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xogaha qaar ee aan helayna ayaa sheegaya in khilaaf culus oo u dhexeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinac ah iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, khilaafkaasoo sababay in guddoomiyaha laga joojiyay diyaaraddii ka qaadi lahayd Jowhar islamarkaana geyn lahayd magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ayaa inoo tilmaamay in shalay cabsi ka taagneed dhismaha uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii ay tageen ciidamo dheeraad ah oo madaxtooyada ka amar qaata. Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa beeniyey in ciidamo la duuldejiyey iyo in laga jartay korontada iyo biyaha, balse wararka qaar ayaa sheegaya in cadaadis badan la saaray guddoomiyaha. Si rasmiya looma oga waxyaabaha ay isku khilaafeen mas-uuliyiinta maamulka, balse waa khilaaf soo jiitamaya Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaas oo u muuqda mid kasii daraya. Sheekh Cismaan Barre ayaa dhowr maalmood ka hor xaqiijiyay warar sheegaya inuu xanuunsan yahay oo uu karantiil ku jiro madaxweynaha Hirshabelle, taasi oo ay suuragal ku tahay in khilaafku kasii daray, walow uu jiray qoraal uu madaxweynaha Hirshabelle uu ku tilmaamayay in dhab ay tahay xaaladda iskarantiilka, isaguna uu aqoonsaday maadaama uu la kulmay Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii ka tirsanaa Hirshabelle islamarkaana u geeriyooday caabuqa corona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shaaciyay qaab loo aasi doono dadka gudaha Soomaaliya ugu dhinto cudurka coronavirus oo si weyn ugu faafaya dalka xilli dhimashadu ay gaadhay 7 qof. Gudoomiye Filish ayaa sheegay inay diyaariyeen koox loo tababaray dadka u dhinta cudurka corona, kuwaasi oo aasi doono qofka cudurkaasi u dhinta, maadaama uu coronavirus yahay cudur khatar ah oo si fudud ugu dhex faafi kara bulshada. Filish ayaa ka dhawaajiyay in kooxdaasi ay u diyaariyeen inay aasaan dadka u geeriyooda COVID-19 ay qayb ka yihiin culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan in dadku kusoo ururin meydka qofka u dhinta cudurka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka dalbaday bulshadu inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, iyagoo ka fogaanaya goobaha dadku iskugu yimaadaan, kuna dadaalaya faradhaqashada iyo u dhaganuglaanta talooyinka caafimaad. Ugu dambeyntii, gudoomiyuhu waxa uu uga digay dadku inay soo booqdaan qofka uu cudurka corona ku dhaco sidii ay hore u booqan jireen dadka xanuunsan ee ku jira isbitaalada, islamarkaana aysan soo buuxin aaska qofka u dhinta. Talibixiyaha caafimaad ee COVID-19 Doctor Maxamed Cali ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay khatarta iyo saameynta xad dhaafka ah ee cudurkan sida dhaqsaha ku faafa uu ku yeelan karo dalka Soomaaliya xilli dunidu inteeda badan dadaal ay ugu jirtay ciribtirkiisa. Doctor Maxamed ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed kula taliyay inay si wadajir ah u qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee ka qayb qaadanaya xakameynta faafitaanka COVID-19 si guul looga gaadho dadaalada nabadbaadinta. Wuxuuna sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ee ku saleysan isjaceylka iyo isdhexgalka uu qayb ka qaadanayo faafitaanka, maadaama cudurku yahay cudur si sahlan loo kala qaadi karo, wuxuuna bulshada ka codsaday in dhaqankaasi la bedelo intii lagu guuleysanaya xakameynta cudurkan. Doctoorku waxa uu walaac ka muujiyay kororka xaaladaha COVID oo tusaale u noqon kara in tiro badan oo dadka Soomaaliyeed uu soo ridan karo, dalkuna uu xudun u noqon karo cudurka haddii la iska indhatiro saameyntiisa, isagoo tilmaamay in shacabka looga baahan yahay qaadashada talooyinka caafimaad ee la siinayo. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay howlgallo ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baayo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa warbaahinta u iclaamiyey in howlgalka ay ka bilaabeen deegaanka Gurbaan, isla markaana ay kula wareegeen deegaanada Bandhuub iyo sidoo kale Biilaane oo ay sheegeen inay hore ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey howlgalku waxa ay sheegeen in howlgallada ay ka dambeysay kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab dileen dad shacab ah oo gawaadhida loo yaqaano gaadhi dameerka raashin ugu soo waday degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in xilliyada ay soo dhowdahay bisha Ramadaan Al-Shabaab ay culays soo saaraan degmada, wuxuuna ugu baaqay dadka shacabka ee safarada u aadaya tuulooyinka hoostaga Diinsoor in qofkii heli karaa uu hubkiisa horey usii qaato si uu iskaga difaaca Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalkan ay ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga Diinsoor wuxuu soo aadayaa xilli dhowaan saldhigyada ciidamada ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobka guga uu ka da'ayay deegaano ka tirsan dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa haatan soo baxaya cabsida laga qabo in mar kale webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Maamulka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, saraakiil ciidan iyo xubno kale ayaa waxaa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ka bilaabeen howlo jawaano lagu dhigayo webiga jinkiisa, gaar ahaan goob laga cabsi qabo inuu ka fataho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in laga bilaabo deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ilaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku jiraan 59 goobood oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo. Wuxuu sheegay inaysan jirin hay'ado u diyaarsan inay wax ka qabtaan ka hortagidda faafidda iyo fatahaadda webiga Shabeelle, ha yeeshee ka maamul ahaan iyagoo kaashanaya maamulada degmooyinka Hirshabelle ay ka hortagi doonaan. Webiga Shabeelle ee mara saddexda gobol ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa fatahaadii ugu weyneed waxa uu ka tegay sanadkii 2019, wuxuuna u geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo fatahaadda dad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku barakaceen. Walow warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontigu ay ku tilmaamtay in fatahaadani ay ahayd midii ugu saameyn badnayd, sababna u noqotay barakaca ku dhowaad 2 milyan oo ka mid ah shacabka degan halkaasi. Weli daawadayaal wararkeena ayaad la socotaan. Markan Soomaalida haddii aynu ka tagna caalamka. Mareykanka ayaa dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inay joojiso dandansiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isagoo sheegay Shiinuhu inuu saliid iyo gaas uu ka baaro badda lagu muransan yahay. Ilo wareedyo dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala oo Reuters u waramay waxa ay sheegeen inuu Shiinuhu badda lagu muransan yahay u diray markab saliid iyo gaas ka baaro oo ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabadaasina ay Mareykanka ka cadhaysiisay. Markabka Haijin Dishi 8 waxa uu horaantii toddobaadkan ku sugnaa Vietnam, halkaasi oo markabkaasi kal hore xilligan oo kale uu saliid ka baarayay. Mareykanka oo warbixin qoraal ah u diray Shiinaha islamarkaana soo saaray waxa uu sheegay Shiinuhu in muddo ahba inuu waday tallaabooyin dandansiya. Wuxuuna Mareykanku intaa ku daray tallaabooyinka noocan iyo inay waxyeeleynayaan ammaanka ayna wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya iyo ilaa Basifika. Horaantii toddobaadkan xilli uu markabku ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu wuxuu sheegay in markabku uu howlihiisa caadiga ah watay, balse madaxda Mareykanku eed aan jirin dusha ay ka saarayaan xukuumadda Beijing. Warkii oo daawadayaal xilligan halkan aad kala socoteen waa naga intaa. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.